Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay tahay wax laga xumaado Axmed Madoobe in mar kale uu qorshaysto doorasho dadban inuu ku qabsado magaalada Kismaayo, taas oo dowladdu ay sheegtay inuusan doonayn in tartan uu galo, islamarkaana Axmed Madoobe uu qorsheynayo in kursiga uu kusoo laabto. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in marna aysan aqoonsanayn waxa halkaa ka soo bixi doona iyo in iyadu guud ahaanba dowladdu aysan raalli ka ahayn in halkaasi ay ka dhacdo wax doorasho ah. Wasaaraddu waxay digniin u dirtay maamulka Axmed Madoobe oo ay u sheegtay haddii uu isku dayo in doorasho uu qabto, wixii ka dhasha isaga uu madaxa saaran doono. Waana digniin adag oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Axmed Madoobe uusan qaadi doonin wax tallaaba oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha marka laga tago, dowladda federaalka Soomaaliya dadku waxay isweydiinayaan galaangal xoogan ma ku leedahay iyo awood maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey Kismaayo isaga gacanta ee ugu jirtay, waxa uu guud ahaanba xakameeyey dhaqdhaqaaq kasta oo magaalada ah. Hal waddo oo keliya ayaa Kismaayo u furan oo ah dhinaca cirka, mana jiro cid magaalada Kismaayo ka degi karta amar la'aantii marka la eego. Kismaayo keliya waxaa tegi kara qofka markaa Madoobe uu raalliga ka yahay, balse Axmed Madoobe guddiga doorashada uu samaystay waxay noqonaysaa mid dhaqangeliya qorshe Axmed Madoobe uu doonayo in markii afraad kursiga uu kusoo laabto. Madoobe ayaa isaga guud ahaanba waxa uu diiday wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkii madasha wadatashiga ee Muqdisho ku fashilmay kadib markii uu shirkaa ka baxay. Xilligaa isaga waxa uu qorsheynayay inuu qabsado doorashada markaa uu rabo, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyana ay qorsheynaysay in maamulada sanad loogu daro si ay u diyaariyaan qorshaha doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada. Axmed Madoobe oo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka deegaanada uu maamulo guud ahaanba si cad ay kaga soo horjeedaan ayaa haddii doorasho qof iyo coda noqoto waxa uu aaminsan yahay inaysan jirin cid cod uu ka helayo. Taasna waxa ay keentay in uu xildhibaanada gacan ku samayska ee uu ku haysto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland isaga mar kale ay u codeeyaan. Kismaayo weli waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe isaga qorshihiisa ugu weynaa ay ahayd marka uu geeyey kadib inuu ku dhawaaqo guddigiisa doorashada, taas oo kama dambeynna sababtay in guddi doorasho uu ku dhawaaqo, islamarkaana uu si cad u sheego in halkaasi Desembar uu ka qaban doono doorasho halkaasi ka dhacda mar kale, islamarkaana uu rabo in uu ku soo baxo. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markaana isla Kismaayo haddaanu fiirino, Axmed Madoobe xalay waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay guddi doorasho oo diyaarin doona hanaanka doorashada maamulka Jubbaland ee inta uusan dhammaan sanadka 2024-ka. Guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood ayuu Axmed Madoobe xalay warqad ku soo magacaabay, isagoo sheegay in guddigan ay ka shaqayn doonaan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa la filayey in maalmihii dambeba uu ku howlanaa sidii guud ahaanba uu u soo magacaabi lahaa guddi doorasho oo qabanqaabiya doorashadiisii afraad ee uu qorsheynayo inuu kusoo baxo. Arrinta xalay ma aysan ahayn mid dad badan ay la yaabeen, maadaama labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Axmed Madoobe laga filayay in uu soo saaro warqadda guddi doorasho. Inkastoo shakhsiyaadkii la filayay in guddigaasi doorashada ay ku soo baxaan qaarkood aanay imaan, halka kuwo kalena uu ku soo daray. Toddobadan xubnood ee guddiga doorashada Axmed Madoobe uu magacaabay ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa isaga ugu daacadsan marka la eego, islamarkaana fulin kara qorshe kasta ee Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale kursiga uu kusoo laabto. Musharaxiin badan ayaa hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee ku-meelgaarka ah, kuwaas oo iyagu qorsheynaya in doorashada sanadkan mar kale ay ka qayb galaan. Balse culayska ugu badan ee siyaasiyiinta iyaga ay qabaan ayaa ah kadib markii Axmed Madoobe uu duldhigay cadaadis xooggan oo dhinaca ammaanka. Waxaa jira musharaxiinta iyagu ilaalo si gaara ay u samaysteen, kuwaas oo amnigooda xaqiijinaya. Balse Madoobe ayaa warqad uu soo saaray kadib kulan uu la qaatay taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland waxaa la duldhigay in ammaanka ay sugi doonaan ciidamada booliiska maamulka Jubbaland, islamarkaana aysan jiri doonin cid kale oo ammaankooda sugi karta. Taasina waxay keentay shaki hor leh oo ku abuurmay siyaasiyiinta musharaxiinta maamulka Jubbaland, kuwaasoo iyagu diiday in ammaankooda aysan ku aamini karin ciidanka daacadda waa Axmed Madoobe ee booliiska maamulkaasi. Siyaasiyiintu iyagu oo dhowaan shir jaraa'id qabta waxa ay sheegeen in marna aysan suurageli karin in ay qaataan hadalka Axmed Madoobe ee ku aadan in ammaankooda uu sugayo, waxayna War ka keeneen in shakhsi ay la tartamayaan aysan suuragal noqon karin in ammaankiisa isaga uu sugo, waana sababta keentay walaaca musharaxiinta maamulka Jubbaland. Waxaa jira musharaxiin kale oo iyagu ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, kuwaasoo labadii maalmood u dambeeyey qabanayay shirar kala duwan oo ku aadan diidmada Axmed Madoobe in mar kale kursiga uu kusoo laabto. Madoobe ayaa isaga waxaa dhici doonta inuu keensado musharaxiin isaga malxiis u ah, kuwaas oo qorsheynaya marka doorashada la gaaro in codadka ay siiyaan ama ay tanasulaanba marka doorashooyinka si rasmi ah u bilaabdaan, si guud ahaanba mar kale Axmed uu kuga soo baxo in uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Markaana haddii aanu fiirino maamulka Galmudug ayaa isna waxa uu sheegay in si rasmi ah ay u qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waraysi bixinaya waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanadaba ay soo dooran doonaan dadka deegaanka, islamarkaana uu fulin doono go'aanadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay deegaanada gacanta ugu jira maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay wadaan qorshaha ku aadan sidii guud ahaanba halkaasi ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Golayaal deegaan ayaa hadda ka samaysan deegaanada maamulka Galmudug, inkastoo weli si rasmi aanan loo dhammaystirin degmooyinka oo idil. Haddana waxaa la qorsheynayaa inta sanadkan ka dhiman in golayaasha deegaanka si toosa loo soo dhammaystiro, kadibna loo dareero doorasho qof iyo coda. 2026-ka ayaa la qorsheynayaa in guud ahaanba dalka ay si rasmiya kaga dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddii aysan dhicinna waxaa suuragal noqon karta in hal sano oo dheeriya lagu darsado si guud ahaanba dalka looga qabto doorasho qof iyo coda. Qoorqoor waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si rasmiya uga dhawaajiya in uu qabanayo doorasho qof iyo coda. Maamulada kale marka la eego, Jubbaland iyadu waxay qabsanaysaa doorasho iskeeda. Hirshabeelle weli kama aysan hadlin inay qabanayso doorasho qof iyo coda, inkastoo la ogyahay in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay jirto. Markaanu fiirino Koonfur Galbeed, sidaa iyo si lamida iyana waxay qorsheynaysaa in doorasho iskeeda ay qabsato, walow xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Lafta Gareen ay isku soo dhowaanayeen muddooyinkii dambe. Haddana mar walba waxaa laleeyahay waxaa la filan karaa in Lafta Gareen uu mar qura isrogo ama uu isbedelo, taasoo keeni karta in uu halkaasi ka qabsado doorasho markaa uu doonayo in isaga mar kale uu kusoo baxo. Puntland iyadu 2 sano iyo wax ka badan oo horleh ayaa u haray doorashadeeda. Sida caadiga ahaydna Puntland doorashadeeda dowladda federaalk Soomaaliya awood buuxda uma lahan inay faragashato sida maamulka Jubbaland oo kale. Maamulada hadda sida tooska u faragelin karto dowladda federaalk Soomaaliya dhanka doorashooyinka marka la gaaro waxaa ugu cadcad Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo iyadu awood badan ay ku leedahay. Balse Koonfur Galbeed marka la eego waxaa suuragal noqon karta Lafta Gareen oo Etoobiyaan dhabarka ka taagan yahay in isna markiisa uu ogolaado in doorashada uu rabo halkaa uu ka qabsado. Gabagabadii.